Magaalada Hargeysa waxaa laga furay xarun dadka lagu dhuubayo islamarkaana lagu jarayo baruurta saa'idka ah ee dadka ka korta caloosha iyo qaybaha kale ee jidhka, iyo sidoo kale adeegyada la xidhiidha qurxinta jidhka. Xaruntan oo magaceeda laydhaa Qaab iyo Qurux Skin and Slimming Center oo ku taalla Haleela Tower, oo ah dhismo cusub oo u dhow jaamacadda Golis agteeda amaba Hema Books, ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana munaasabadda xadhigka jarka ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, guddoomiyaha ururka baananka, wasiir hore Cali Mareexaan iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Aybak oo u dhashay dalka Turkiga islamarkaana ka mid ah howlwadeennada xarunta Qaab iyo Qurux.
Elhamdülillah. Siz nasılsınız? Maşallah.
Intaasi kadib waxaa iyana madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka baanaanka Khaliif Sheekh Cumar Nuur iyo Doctor Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka.
Waa safe, wax side effects oo uu leeyahay oo uu qofka ku keenaya ma jiraan, wax gubitaana, wax nabaraa uu ku keenaya ma jiraan. Marka la eego waana targeted, wuxuu ku eg yahay intaa lagu saleeyey, haddii ay tahay intan bawdyaha, haddii ay tahay inta caloosha, hadba halkii qofka laga saarayo. Mararka qaar intan baa weynaanaysa qofka.
Goobtan aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo, maadaama aanu bangiyada matalo. Barnaamijyada noocan oo kale farxad bayna gelinayaan, sababtoo ah maalgelinada iyo baayac mushtarka soo kobcaya inaan gacan qabanno waa waxyaalaha bangiyada inta badan laguma jirto. Marka waa arrin noo soo kordhay. Arrinkana wuxuu ka turjumayaa in quruxdii qofka Ilaahay qaabka u sameeyey in dib loogu soo celiyo, sidii markaad yarayd aad u qurux badnayd inaad dib ugu soo noqotid. Waa arrimaha iminka tiknolojiyadu u fasaxayaan.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiir hore Cali Mareexaan iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Dhallinyarada nadratu naciim baa ka muuqata. Dhallinyaradu iminka maasha Allah waa shilshilis yihiin. Markaa nin 30 jir oo dee aada u cuslaaday waa ya hablaha baan de idin yeelayn haddaa saa usii naxnaxdaan meesha kaale oo isdhis ah oo kasoo qayb qaata. Anna berigaan yaranayn dee markii waddanka la soo galay iyo markii dagaalada iyo wixii bay kusoo beegantayoo ya raggu wada weyd buu ahaa ya. Iminkana dee maasha Allah waxaa la odhan jiray marka la sheegayay ninkaas aad buu u naxay, geela kalea looga soo qaadan jiro. Waxaa la odhan jiray caynkaa qaban waaye, caynka caynku waa kan awrta lagu xidhay halkan. Marka iminka lafteeda suunkaa qaban waayey baa la odhanaya. Ka soo qayb gala, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay inoo fureen meeshan dee fitnesska ahee jidhka lagu dhisayo.
Waxaa kaloo de iyadana wax lagu faanaa in mashiinadii casriga ahaa kuwii ugu dambeeyey ee lagula dagaalamayey baruurta ama cayilka in la keeno. Waxaa kaloo iyadana wanaaga dee qofkii mashquulka badnaa in gym ba haleelayn ama lafihiisa ama aana caafimaad ahaan uba awoodeyn inuu gym sameeyo, inuu helayaba mashiin ka ridaya xaydhii iyo culayskii ka ridaya. Waxaasoo dhan oo faa'iidaa bay leedahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay anigoo dee dowladdii hoose matalaya in meherdaa cusub magaaladii laga furay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo mulkiilayaasha, lacagtay geliyeen uga soo celiyo, faa'iidana ay ka helaan. Sidoo kale dee waa meherada ninka ajaanibkina joogo oo waxay iyadana sheegaysaa nabadda bay sheegaysaa, in qofka yimi all the way from Turkey uu inala joogo, nabad bay sheegaysaa, dalkeenoo la aaminayay sheegaysaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa aakhirkii si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani cusub ee Qaab iyo Qurux. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.